Shirka wadatashiga guddiga madaxa bannaan ee dastuurka iyo haweenka ayaa maanta shir ku yeeshay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Shirkan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey guddiga madaxa bannaan ee dib u dhiska iyo hirgelinta dastuurka, waxaana ka soo qayb galay la taliyaha ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dastuurka, guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliya, xildhibaanada labada gole iyo ururada haweenka. Ujeedka shirkani ayaa ahaa xog waran iyo talo wadaag oo ay guddiga ugu talagaleen inuu xog warramo, talooyinkoodana laga aruuriyo haweenka. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka guddiga madaxa bannaan ee dastuurka, Maamo Muumino Sheekh Cumar Shaacir, oo ka soo jeedisay kelmaddeeda, ayadoona carab ku dhufatay in xuquuqda haweenka mar walba la ilaaliyo.
Maanta ay taariikhda ay tahay 26-ka 2026-ka bisha 12aad 2018-ka, waxaan u fadhinaa in haweenka aan kala tashano, ra'yigoodana aan ka qaadano sidii ay doorka uga qaadan lahaayeen dastuurka. Haweenka Soomaaliyeed waa lafdhabarka ummadda Soomaaliyeed. Marka haweenka Soomaaliyeed waxaan dhihi lahayn inay ka qaataan doorkooda xog waran, talo wadaag iyo taladooda inay noo soo jeediyaan sidaan uga qaadano, annagana aan ugu biiri lahayn wadatashigan aan dastuurka aan u wadno. Annaga haddaan nahay guddiga madax bannaan ee dib u eegista hirgelinta dastuurka, waxaan soo dhoweyneynaa taladooda ay noo soo jeediyaan inaan qaadano, aan daraaftina aan ku sameyno, waayo dastuurka maanta wuxuu marayaa heerka ugu fiicnaa. Waxaan sameynay shantii jabtar oo ugu horeysay, welina lama soo bandhigin. Waxaan sugaynaa in la geeyo maamul goboleedyada si looga qaato wadatashi, haweenkana ay uga qaataan doorka ay leeyihiin la tashiga dastuurka inay uga qaataan. Marka goordhow intaan taa la gelin, waxaan soo bandhignay si haweenka ay doorkooda uga qaataan, xog waran iyo la tashi aan ula sameyno, ayagana taladoodana aan qaadano, aan ku biirino, kabacdeenna aan soo bandhigno dastuurka shanta cutub ugu horeysay. Haddana waxaan wadnaa shantii ku xigtoo kaleete ayaan wadnaa. Goordhowna insha Allah ayadana waa lasoo bandhigi doonaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo.
Sidoo kale waxaa madasha ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda dastuurka, Mudane Xuseen Cabdi.
Guddiga madaxa bannaan oo soo qabanqaabiyey wadatashigan looga gol leeyahay dastuurka dib u eegistiisa in lagu gaarsiiyo bulshada, oo maanta ay dumarkii Soomaaliyeed qaybahoodii kala duwanaa oo siyaasiyiintoodana ay ku jiraan xildhibaanadoodii halkaan iskugu keenay, aad bay u mahadsan yihiin. Guddiga waa guddi u egman dib u eegista farsamada dastuurka iyo qoritaankiisa iyo hirgelintiisa. Marka shaqadii uu soo qabtay si tashi uu u helo u ogaado, waa arrin fiican in uu bulshadii la wadaago, kadibna meesha wixii ka soo baxay loo rogo dastuur, loo rogo oo loo sharciyeeyo. Guddiyaasha madaxa bannaan iyo wasaaradda dastuurka waxay ku howlan yihiin sidii 2020-ka loo heli lahaa dastuur Soomaali oo dukumenti nadiif ah oo dhammaystiran, kaasoo laga soo curinahayo afkaarta bulshada Soomaaliyeed iyo sidii loo heli lahaa wax lagu heshiiyey, kadibna ay u dhici lahayd horumarkii iyo dowladnimadii iyo dhaqan dhaqaalihii iyo siyaasaddii, iyo taasoo culaysyo badan ay hor yaaleen sida runta ah guddiyaasha iyo wasaaraddii hay-adaha kala duwan oo qaranka u shaqaynayo. Sababtoo waan ognahay shaqada la qabanayo ma aha dowlad institutionadeedii iyo systemkeedii iyo waxeeda intuu u dhamaystiran yihiin dastuurkeedii wax ka bedelaysa keliya ma aha.
Waxaa madash sidoo kale ka hadlay guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliya, Maamo Batuulo Sheekh Axmed, Oo ka hadashay in la ilaaliyo xuquuqda dastuurka lana siiyo 50%.
Hooyadu waa ka madax bannaan tahay cudurrada ku dhacay bulshada Soomaaliyeed. Haddaysan iyadu ka ma badbaadi lahayn. Waxa Soomaaliya badbaadiyey gabadha Soomaaliyeed. Sida awgeed waa inaan sharciga badbaadinaa, waa inaan dastuurka badbaadinaa, waa inaan dalka badbaadinaa, waa inaan doorka aan leenahay aan qaadanaa. Ma aha keliya inaan leenahay maaragtay waxaan 30% iyo xagga, ma aha 30%. Waa run guddoomiyaha guddiga ururka haweenka ee baarlamaanka markii ay maaragtay ay ka hadlaysay arrintaa, waa runteed, sababtoo ah dal dhan oo dumarka Soomaaliyeed ayaa u kaca dalkan, marti ugama noqonayno, qof aan marti uga noqonayno oo aan ka baryayno waxaas hana la siiya ma jirto. Waa ku darsanaynaa, haddaanaan ku darsanna kama qayb gelayno, bannaankaan ka taagnaanayna. Waayo dalkan wuxuu u baahan yahay in la sabato bixiyo, wuxuu u baahan yahay in lagu dhaqmo sharciga, wuxuu u baahan yahay in aan noqonno ummad caqli leh oo adduunka rabto inay jirto oo dunida wax la qaybsato. Qaybteennaan qaadanaynaa si aan ugu diyaar garowno codayntiisa. Wax aan raalli ka nahay oo aan ku qanacsannahay ayaan dastuurka ku darsanaynaa. 30%-na ma jirto, 50% iyo wax ka badan. Waa mahadsan.
Waxaana sidoo kale ka hadlay xildhibaanad ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, Mina Xasan.
Waxaan mar kastana la leeyahay dastuurku waa heshiis bulsho, waa sax. Annagu bulshadaasaan ka mid nahay, bulshada dadka ugu badanaan ka mid nahay. In maanta oo 2018-ka naloo tutuugo, naloo raaraadiyo inaan ka mid naqano dowladda waa ayaan darro inteeda le-eg. Taas anigu ma dhihi karo aqoon darriyaa noo geysay. Anigu dhaliisha qayb waa ka qaadanaynaa. Waxaan leeyahay haweenka Soomaaliyeed dadaalyaradayna ayaa keentay meesha maanta aan joogno, waa qiraa taas. Nooguma imaan keliya inaan aqoonta ka liidano, dhaqaalaha inaan ka liidano. Waa laga yaabaa inaan kulligeen dhaqaala haysan, ragga dhan xataa ma wada haystaan.
Cabdiraxmaan Siciid Xasan, Cabdiraxmaan Talante, wararka TV-ga Galmudug, magaalada Muqdisho.